In ka badan 43 milyan oo qof oo ku kala nool dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo degdega, sida digniin ay ku bixisay hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee magaceeda loo soo gaabiyo UNFPA. Warmurtiyeed ay soo saartay hay'addu waxay ku sheegtay in 43-ka milyan ee qof ee ku nool Geeska Afrika baahidu ay hayso, 32 milyan oo ka midi inaanay haysan cunto ku filan. Dhibaatada waxaa sababtay abaartii soo taxnayd ilaa sanadkii 2020-kii, waxaana saddexdani dal ee kale ay Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ay abaartu guryahooda ka barakicisay dad tiradoodu ay ka badan tahay 2.7 milyan oo qof, waxaana abaartu sidoo kale ay galaafatay xoolo tiradooda lagu qiyaasay 13 milyan oo neef oo isugu jiray adhi, geel iyo lo'. Roobabka sanadkani da'ay ayaa meelaha qaarkood xaaladda hagaajiyey, laakiin dhanka kale waxay abuureen halis cusub, iyagoo keenay barakac, cudurrada faafa oo batay, xoolahoo dhimanaya iyo dalagyadii beeraha oo waxyeella ay gaadhay. Hablaha iyo haweenka ayaa halis ugu jira kufsi, waxaanay ku mashquulsan yihiin sidii nafahooda ay u ilaalin lahaayeen, maadaama ay ka hayaameen dhulkii ay ku noolaayeen. 839,500 oo haweenoo uur leh oo ku kala nool Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo deegaanadooda ay abaaruhu saameeyeen ayaan haysan goobo caafimaad oo xaaladooda lagula socdo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.